جودك منتهى شكري وتبجيلي، ففضلك فاق وصفي فاق تصويري، وخيرك فوق مسألتي ودعواتي، وسترك عند ذنبي رغم تقصيري، فأنت الله كافيني وكافل.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, jazaakum allahu khayran wataqabal allahu caza wajalla minii wa minkum. Maqtacan wuxuu ku saabsan yahay sheyga loo yaqaano udxiyada ama ulxada la qalo maalinka 10aad ee ciidan bishan Dulxijiya barakaysan, maalinkeeda ciidka udxiyada la qalo axkaamteeda wax ku saabsan. Ilaa 10 mas'alo ayaan ka hadli doonaa biidn illahi caza wajal. Almas'alatu aluulaa, masalada ugu horeysa waxay tahay xukumka udxiyadu ama xukumka ulxada, in neefka ulxada la qalo xukumkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay culammadu way isku hayaan, laakiin qowlka miisaanka badan ee raajixu insha allahu caza wajalla waxa uu tilmaamayaa inay mustaxab tahay, shay sunno ah oo fadli badan oo nebigu sameeyey caleyhi salaatu wassalaam inay tahay. Axaadiista u daliilka in nebigu sameeyeyna caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiidka ku jira Tirmidiga iyo Musnad alimaam Axmed min xadiidi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: aqaama annabiyu sala allahu aleyh wasalam bilmadiinati cashran yudaxi kula sana. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam 10 sano Madiine uu joogay ayaa sanad kasta nebigu uu neefkaa qalayay. Marka kolley 10 goor, 10 sano nabigu uu joogay caleyhi salatu wasalaam Madiine, laakiin kolley sanadkii ugu dambeeyey Dulxija, xajkii ugu dambeeyey, nabigu waa ka xajiyey caleyhi salaatu wasalaam. Udxiyo nabigu inuu qalayna lama sheegin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam hadyi ayuu waday. Hadyi baa nabigu caleyhi salaatu wasalaam 100 geela oo hadyi nabiga u ahaa caleyhi salaatu wasalaam ayaa nabigu Maka uu ku qalay, laakiin neef ulxa ah oo nabigu qashay caleyhi salaatu wasalaam isagoo xaajiya lama soo naqlin kolley intaan ogahay bixasabi cilmi alqaasir. Marka waxay noqonaysaa 10kaasi nabigu joogay caleyhi salaatu wasalaam 9 sano oo ka mid ah nabigu inuu neef qalay ulxa ah oo udxiyo ah inuu qalay ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Mas'alada labaad, marka kolley istixbaabku oo madhabka jumhuurka ahlicilmigu ay qabaan, way jiraan culamo waajib ka qaba sida Abu Xaniifa iyo riwaaya can ilimaam Axmed, laakiin madhabka jumhuurka ahlicilmiga ayaa miisaan badan oo inay sunno nabi tahay caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumarna radia allahu canhuma waxaa lasoo naqliyey inaanay ulxaysan jirin iyaga oo ka baqaya dadku inay u maleeyaan inay tahay waajib. Dabcan waa dadkii dee lagu dayanaya weeyaan Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma ardaahuma. Waa kii nabigu ka yidhi xaqooda caleyhi salaatu wasalaam: iqtaduu biladayni bacdii, labada iga dambeeya ku dayda, Abubakrin wa Cumar. Marka maanta qof casrigan jooga maanta hadduu idhaahdo waxaan moodayaa oo aan doonaya dadku inaanay moodin waxaasi inuu waajib yahay, si aawadeed waan ka tegayaa, kalaam waxa weeyaan saxa ma aha, waana xirmaan qofkaas iska xaaraantilmeynaya ajarkii iyo khayrkii badnaa. Waxaan sidaa u leeyahay waayo mar waxaan ka maqlay sheekhana Sheekh Alcalaama Cabdilkariim Alkhadar xafidahu allahu tacaala inuu soo naqliyey nin caamada ka mida dadka oo 40 sano aan witriyeysan, witri aan tukan. Markii la weydiiyeyna yidhi waxa weeyaan wamin albaliyati maa yudxik baa la yidhi, baliyada waxaa ka mid a wax kaa qosliye. Wuxuu ku jawaabay: 40-kaa sano waxaan doonayey dadka yidhi witridu, salaada witrida in la tukada waajib waajib, inaan u cadday inaanay waajib ahayn ee sunno ay tahay laga tegi karo. Calaa kulli xaal kalaam caqli gelaya ma aha. Masalada labaad ee 10-ka masalo ka mid a udxada, masalada labaad fadliga ay leedahay, Ilaahay subxana wa tacala fadli badan buu u yeelay. Waa taqarub Ilahay lagu dhowaanayo neefka in la qalo oo dhiigga Ilahay dartii loo daadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku daray cibaadaadka dhiigga la daadiyo: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii. Marka salaadii iyo gowrici baa laysku laray. Fasalli lirabbika wanaxar, nabigaa la amray caleyhi salaatu wasalaam, Rabbiga u tuko, Ilahay dartii wax u gowrac. Marka waa shay Ilahay uu jeceliyay subxaanahu watacaala, waana iqtidaa lagu dayanay Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Ibraahim ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku furtay dabiixii la gowracayay oo Ismaaciil, culammadu ay u badiyaan, qowlka raajixuna uu yahay Nebi Ismaaciil inuu ahaa caleyhi salaatu wasalaam. Dabiixii la gowracayay ayaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku furtay siduu Ilahay yidhi: wafadaynahu bidibxin cadiim. Neefka waxa weye ulxada ah ayaa Ilaahay ku furtay subxaana watacaala. Markii dambena neef noqday waxa weeyaan dadku ay ku ulxaystaan ama maalinkaa 10aad dadku ay qalaan oo udxiyo la idhaahdo. Marka waa iqtidaa'an binabiy illahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Ilahayna wuxuu yihi: wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka dibxin waa calaa wasni ficlin bay ku timi, macnaheeduna waxay noqonaysaa mafcuul bimacnaa madbuux, siduu odhanayo alimaam Ibnu Malik fi lamiyati alafcaal: wastagnaw binaxwi naja wannisi can wasni mafcuulin wamaa camila.
Marka waxyaalaha culammadu awsaanta ay ku kaaftoomeen waxaa ka mid ah waa nisi can wasni mafcuulin. Marka nisi oo mansi looga jeedo, Ilahayna tabaaraka watacala Qur-aanka waxa uu yidhi hadalkii Maryama radia Allahu canha wacalayha asalaam: faajaaha almakhaadu ila jidci nakhlati qaalat ya laytanii mittu qabla hada wakuntu nasyan mansiya. Marka nasyan iyo nisyan labadaba waa la akhriyey. Nasyan oo nuunka la fatxiyo waxaa akhriyaya Xamse iyo Xafsa, inta quraada kale toddobaduna waxay akhriyayaan nisyan. Marka nisyan bimacnaa mansiyan, marka dibx bimacnaa madbuux oo calaa wasni mafcuula. Khulaasatu lkalaam, Ilaahay subxana watacala marka wuxuu ku furtay neefka waxa weeyaan ulxada ah ee maalinka waxa weeyaan la qalayo. Masalada saddexaad ama waxaa ka mid ah fadaaisha hadalka Ilahay wuri subxana watacala: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. In la weyneeyo shacaa'irta Ilaahay subxana watacaala, xurmada Ilahay uu yeelay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray weyneynta la weyneynayo neefka ulxada ah waxay noqonaysaa in la naaxiyo, la dhargiyo oo la wanaajiyo, oo waxa weeyaan isaga oo shilis oo naaxsan oo wax la siiyey oo si fiican loo quudiyey in waxa weeyaan la qalo maalinka 10aad oo fuqarada iyo dadka masaakiinta la siiyo. Taasay noqonaysaa tacdiimka la weyneynayo shacairta Ilahi subxana watacaala ee aayadda kusoo aroortay. Masalada saddexaad, da'da ay leeg da'da waxa weeyaan marka neefka xooluhu uu gaadho ulxada uu gelayo, culamadu waxay yidhaahdeen dabcan bahiimatul ancaamka ama waxa weeye mayeedhaanka ama xoolaha un ayuunbaa la qali karaa, oo shimbirihii iyo digaaggii iyo waxyaalahaasi ma soo gelayaan. Waxa ulxada maanta gelaya ma aha. Waxa la qalayaa waa saddexda sanfiye macruufkee la garanayo, ama waa geel ama waa lo ama waa ari. Marka geel haddii uu noqdo, culammadu waxay shardiyeen waa in 5 sano ay u dhammaystirmaan, oo qaalin waxa weeyaan 5 sano ay u dhammaystirmeen waa inay noqoto. Haddii lo ay noqotona waa in 2 sano ay u dhammaystirmaan. Haddii ari ay noqotona waa in waxa weeyaan ay u dhammaystirmaan sanad. Marka waxarti yareed iyo waxyaalihii waxa weye sanadka aan gaadhin, waxa weye qaalmihii yararaa iyagu ma gelayaan, waxa weye nirgihii yararaa iyagu ma gelayaan, nirgihii yararaa iyo waxa weye kuwii sanadka aan gaadhin iyagu ma gelayaan, waqtiga waxa weye ka yaraa iyo qaalintii waxa weye 5ta sano aan gaadhin ma gelayaan iyagu waxa weye ulxada maanta, oo shay maanta lagu ulxaysanaya maanta ma noqon karaan. Saxaabigii waxa weeyaan waxarta yar bireeyeyna ama gowracayna, nabigu waa kii ka yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqiisa, ama nabigu waa kii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isaga laftigiisaba waxa weeyaan: walaa tajzi can axadin bacdak, cid adiga kaa dambaysa, laa tajzi can axadin bacdak, cid adiga kaa dambaysa oo ay ka gudaysa ama ay kaa insaxaysa ma jirto. Mas'alada ku xigta waxay tahay masalada afraad: laa yajuusu baycuha walaa hibatuha. In cid waxa weeyaan la siiyo oo cid loo hibeeyo udxiyada marka neefka la qalo ma banaana. In cid waxa weeyaan hibeynta waxaan uga jeedaa in layska hibeeyo iyadoo calaa wajhi sadaqa aanay ahayn ee calaa wajhi lhiba cid waxa weeyaan looma siin karo. Walaa yajuusu baycuha, in la iibiyo oo lasii iibiyo qofkii uu ka faa'iidana iyaduna ma banaana, bal waxa waajiba in waxa la sadaqadaysto sida soo socota insha Allah tabaaraka watacaala, in waxna la sadaqadaysto, waxa weeyaan la sadaqadaysto, waxna la cuno. Shan, masalada shanaad, waxaa jirta cuyuub iyo ceebo neefku waxa weeyaan aanu ku gelaynin waxa weye ulxada. Ceebahaasna nabigu afar shay buu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Albaraa ibn Caazib uu tilmaamay radi Allahu canhu ardaah: qaama fiina rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilahi ayaa dhexdeeda istaagay. Markaase nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: agowricina waxa weeyaan afar shay midkood: alcawraau albayinu cawaruhaa, tii cawarneyd ee cawarnaanteedu weliba ay caddayd. Marka albayinu cawaruhaa nabigu wuxuu ugu sii qeyday alayhi salaatu wasalaam haddii ishu aanay wada cawarnayn ee wax yar in yaroo caddaana ay leedahay ama in yaroo wareega ay leedahay, oo ishu waxa weeyaan ay wax yar ka yisi yihiin laakiin aan cawarnayn, taasi waxa weeyaan inaanay dhib lahayn. Laakiin haddii ay cawran tahay dee, waayo afartan shayba oo cawarnaantu ay ka mid tahay, afartan shayba waxay waxyeelayaan korniinkii iyo waxay kaloo waxyeelayaan cuntadii, ama waxaan ujeedaa calafkii, waxyaalihii wax weeyaan ay calfanayeen ee ay cunayeen ayay waxyeelayaan. Oo daaqii markay maanta daaq tagaan haddii ay cawran tahay, dee waxa weye dhirtii qaar baanay arkayn waxa weye dhirtii ka mid ah. Marka maadaama sidaas ay jirto, nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: tii cawarnayd cawarnaanteedu ay caddayd ma gelayso ulxada. Kadalik waxaa kaloo mid ah almariidatu albayin maraduhaa, tii xanuunsanaysay xanuunkeedu uu caddaa, iyaduna waxa weeyaan ma gelayso ulxada. Waxaa kaloo iyaduna aan gelayn alcarjaa, tii waxa weeyaan lugta laangarada ahayd, waxa weeyaan lugta waxa weeyaan bilaa lugta ahayd, ama waxa weeyaan lugta ay wax kasii ahaayeen, taasina iyaduna ma gelayso ulxada. Alcarjaau albayinu dalacuha ama dalcuha, weliba waxa weeyaan lugta xanuunka kaga sugan ay caddahay, waayo taasina dee xaggii socodkii ayaa waxa weeyaan ay waxyeelaysaa, oo sida waxa weeyaan neefka dee waxa weeyaan aan jabnayn ama lugtiis waxa weeyaan ay u fayowdahay siduu u soconayo ee u gaadhayo dhirta, kan kale waa ka gaabinaya oo ma gaadhayo. Ta afraad, nabigu wuxuu yiri alayhi salatu wasalam: alkasiiratu alatii laa tunqi, waa tii bilaa hilibka ahayd, Waxa weeye dhuuxa aan lahayn, jidhkeedu waxa weeyaan uu daciifka ahaa, taasina iyaduna geli mayso ulxada. Marka afartaa shayba waxaa kulminaya fasaadu laxmi washaxmi, in hilibkeedii iyo baruurteedii labaduba waa maxay ay faasid yihiin ama waxa weeyaan ay wax ka dhiman yihiin oo naaqis ay yihiin. Marka afartaa shay ayaa waxa weeyaan nabigu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Siiqadan waa siiqa xasriya weeyaan oo tusinaysa inay afartaasun ay ku kooban tahay ceebuhu inta ay ku kooban yihiin. Masalada lixaad, waxaa la sunneeyaa qofku inuu isagu naftiisa uu ka gowraco oo isagu baashiro gowraca laftigiisa, bisinkana inuu qofku u qabto, takbiirtana bismi illaahi allahu akbar uu yidhaahdo ayaa la sunneeyaa. Qofku haddii isagu aanu kari karin in isagu uu bireeyo, inuu cid kale wakiisho weeyaan oo cid kale waxa weeyaan ay wakiil u noqoto, sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam hadyigii nabigu uu gowracayay caleyhi salaatu wasalaam maalinkii markii xajka uu joogay, 100kii halaad nabigu caleyhi salaatu wasalaam 60 ama 63 nabigu gacantiisa shariifada ah nabigu caleyhi salatu wasalaam uu ku bireeyey, 37kii soo hadhayna Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ardaha uu dhiibo, uu wakiisha. Marka wakiilkaasina wuu bannaan yahay. Waxa kale oo kusoo arortay fi Saxiix Albukhaari in Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu ardaa in hablihiisa uu u diri jiray in iyagu bireeyaan oo iyagu ay gowracaan. Waqad kaana Abu Muusa Alashcari ya'muru banaatahu, hablihiisa wuxuu amri jiray an yudaxiina biaydiihim, gacmahooda in waxwey ay ku ulxaystaan oo gacmahooda ay ku baashiraan ficilkii. Masalada ku xigta oo ah masalada toddobaad, waxa sunno ah qofka doonaya inuu ulxaysto in waxa weeyaan jidhkiisa, tinkiisa ama cidiyihiisa inaanu waxba ka taaban, oo cidiyaha waxa weeyaan inaanu iska gurin 10ka maalmood ilaa intuu ulxaysanayo 10ka maalmood ee Dulxija, maalinka koowaad ilaa maalinka 10aad. Kadalika aydan waxaa kaloo sunno ah inaanu tinkiisa ama timihiisa aanu iska xiirin, isagoo isu ekaysiinaya waxa weeye dadkii muxrimiinta ahaa ee ixraamka ku jiray, tashabuhan bihim. Xadiiskaasina wuxuu ku jiraa fi Saxiix Muslim min xadiidi Umi Salama radi allahu anhu ardaha, nabiguna uu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Ida araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi." Xadiis kale: "Falaa ya'khud can shacrihi wa adfaarihi bishay." Waxa weeyaan tinkiisa ama cidiyihiisa yaan waxba ka jarin ama yaan waxba ka gaabin. Taasina waa shay sunno ah. Dabcan wujuubka waxaa qaba Imaam Axmed raxmatullahi calayhi, oo Imaam Axmed wuxuu qabaa inay tahay waajib in timaha waxa weeyaan inaan la taaban iyo cidiyahaba, laakiin culamada jumhuurkooda waxay ku tageen ay u badan yihiin inay sunno tahay, oo qofkii ulxaysanaya haddii uu cidiyaha iska jaro 10kii maalmood dhexdood inay bannaan tahay, laakiin qofkaasuu noqonaya qof mukhaalif lisunna, sunnadii nabiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Masalada sideedaad, waqtiga ulxada la sameynayo ama la qali karaa waa goorma? Waxay ka bilaabmaysaa, dabcan culamadu waxay isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn in ulxada la qalo qabla tuluuci shams, maalinka ciidka intaanay qoraxda soo bixin inay muxaram tahay in waxweeyaan la qalo, culamadu way isku waafaqeen. Laakiin waqti maa la qalaya? Waqtiga sunnadu waxay tahay oo marka qoraxdu ay soo baxdo, xataa tartafica qadra rumxin, ilaa inta waxa weeyaan waran in leeg ay sare usoo kacayso. Weliba waxaa kaloo la sugayaa miqdaara salaatin, inta waxaweye salaada ciidda la tukanayo, miqdaara khudbatayn, iyo laba khudbadood oo waxaweyaan ay leedahay ama khudbadda ay leedahay ciidku inta la akhriyayo. Muddo intaa leeg hadday kasoo wareegto, yacni saacad in leeg oo kale, haddii waxaweyaan qoraxdu ay soo baxdo, qoraxda haddii laga soo qaado maanta qoraxdu in 6da soo baxayso, haddii 7da qofkii uu qalo, walow isagoo aan tukanba, gowracaasi waa ka ansaxaya, udxadaasi way ka ansaxaysaa. Dabcan masaladii khilaafka ku jira, lakiin madhab Imaam Shaafici sidaa ayuu waxa weeyaan ku tegey. Xadiiska masalada kusoo arooray, nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam: "Waman naxara qabla asalaati", qofkii waxa weeye salaada ka hor waxa weeye qalana, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi. Marka qabla asalaa, ma salaada waxaa looga jeedaa salaada laftigeeda qabla ficli salaa, mise waxaa loo jeedaa qabla waqti asalaa? Wuxuu ku fasiray Imaam Shaafici radi allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin in loo jeedo qabla waqti asalaa. Marka waxaa la sugayaa miqdaarka waxa weeyaan. Dabcan afdal waxa ah oo sunnihii nabiga alayhi slat slam waafaqsan in qofku marka waxa weeyaan qoraxdu ay soo baxdo ee salaadii ciidka uu tukado, khudbadii waxa weeyaan uu xaadiro, kadib in gurigiisa uu imaado, dabadna uu qalo. Sidaas ayaa sunnuhu u yahay. Laakiin qofkii waxa weeyaan waqti markay kasoo wareegtay, waqti salaad la tukan karo, qoraxdu markay soo baxdo waqti salaad la tukan karo, laba khudbadoodna la akhri karo, waqtigaas markuu kasoo wareego haddii qofkii uu qasho, walow waxa weeyaan qofku yaanu tukanba waqtigaas, way ka ansaxaysaa, siduu ku tegayo alimaam Shaafici radia allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin. Masalada sagaalaad, laa yajuusu tadxiya can alghayr, qof kale in laga ulxaystaa ma banaana ilaa biidni, idinkiisa mooyaane. Facalaa haada, qofkii dhintay oo kale haddii dardaaran la oofinaya aanay ahayn ama shay ku waajiba aanu ahayn isagu isku waajibiyo, nadar iyo wixii lamida, qof dhintay lagama ulxaysan karo waxa weeyaan, oo ma banaana in waxweye laga ulxaysto ilaa biidnihi, isagu inuu idmo mooyaane. Mar hadduu dhintayna dee wax idino u leeyahay ma jirto. Calaa hada madhab alimaam Ashaafici radi allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin. Masalada 10aad ee ugu dambaysa, waxaa waajiba in uu wax sadaqadaysto ka mid ah ulxadiisa, waxaana afdal ah in badanka uu sadaqadaysto, wax yar isagu cunayo, dhowr luqmadood isagu cunayo ka barakaysanayo mooyaane, oo xadiiskii nabiga ku dabaqiya mooyaane calayhi salaatu wasalaam, in qofku waxa weeyaan inta kale uu baxsado, uu sadaqadaysto Ilahay dartii uu waxa weye u baxsado ayaa afdal ah oo sunno ah oo wanaagsan. 10ka mas'alo, tilka casharatun kaamila, waa 10 mas'alo dhammaystiran.
As'al Allah caza wajal an yuwafiqanii wa iyaakum lima fiihi alkhayr. Waxa aan sheegay iyo masaa-isha sidaa wax weyaan aan usoo kolley dhigay, ma kana fiihi min sawaabin famin Allahi caza wajala waxdah, wama kana min khata'in famin nafsi wamin ashaytaan, wallahu warasuuluhu minhu bari'aan. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.